Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan waraysi dheer oo xiise leh oo lala yeeshay madaxweynaha waddanka Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Waraysigan wuxuu kaga hadlay madaxweynuhu dhowr arrimood oo kala duwan oo muhiim ah. Wuxuu si gaara uga hadlay doorashadii dhacday maalintii Axadda ee 14-ka bisha May. Waxaa kale uu ka hadlay wareegga labaad ee doorashada ee la mudeeyey inuu dhici doono 28-ka bishan May. Wuxuu kaloo ka hadlayaa waraysigan dadka dibadda ee waddanka Turkiga codayntii ay codeeyeen, qaabka ay u codeeyeen, gunuunaca iyo hadallada ka soo yeeraya mucaaradka. Wuxuu sidoo kale ka hadlayaa gudaha waddanka Turkiga dadku sida ay u codeeyeen. Waxaa kale oo ka hadlay saadaashii doorashada ee la bixinayay ee lalahaa Erdogan wareegga koowaad waxaa laga yaabaa in lagaga guuleysto, iyo weliba in wareegga koowaad uu noqon doono ninka labaad oo Kamaal Kılıçdaroğlu uu noqon doono ninka ku jira kaalinta koowaad, laakiin sidaasi ma ay noqon. Waxaa kaloo ka hadlay Erdogan arrin kale oo ku aadan xildhibaanada baarlamaanka ee xisbigiisu ay ka heleen baarlamaanka waddanka Turkiga. Waraysiga oo aad u dheeraa waxaa waraysigan madaxweynaha la yeeshay telefishinka CNN qaybtiisa af Turkiga. Marka waxaan idiin soo xulay afar muuqaal oo aan is iri akhyaarta waa la wadaagi kartaa oona ugu muhiimsan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ololaha doorashada, isxulafaysiga socda, codadkiisinaan oogan meesha ay aadi doonaan, kalsoonida Erdogan, mucaaradkii oo isku dhex yaacay, Kamaal oo hadda sameeyey xubno cusub oo ololaha doorashada maamuli doona kadib markii la dhaliilay xubnihii horey u hayay ololaha doorashada. Intaan marka arrintaas aan idiin soo gudbin, waxaan jeclahay inaan ku hormarno horta waraysiga madaxweyne Erdogan lala yeeshay. Waraysiga muuqaalka koowaad ayaan dhegeysan doonaa, kadibna nuxurka ayaan ka soo qaadan doonaa oo aynu idiin soo gudbin doonaa turjumaadiisa.
Yurt dışında 1 milyon 800 bine yakın oy kullanıldı. Bunlardan şahsıma 1 milyonun üzerinde oy çıktı. Bize oy versin vermesin, yurt dışındaki tüm vatandaşlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü onların ne tür çileler çekerek oy kullanmaya
Madaxweyne Erdogan wuxuu leeyahay ku dhowaad 1,800,000 oo qof ayaa dibadda codkooda ka dhiibtay. In ka badan 1 milyan oo cod ayaa aniga laga codeeyey, buu yidhi. Qurbajoogteenu waxay si fiican u fahmeen, buu yidhi, oo ay u arkaan, buu yidhi, isbeddelka Turkiga ka dhacay 21-kii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinaysa inay nagu qanacsan yihiin, nagu kalsoon yihiin, ayna yihiin, buu yidhi, dad doonaya madax bannaanida quwadda waddanka Turkiga iyo midnimadiisa. Marka wuxuu yidhi waa dad fahamsan waxa ay xaaladdu tahay, waaqicigan la socda. Aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi, in 1 milyan oo qof oo ahaa dadkii waddanka Turkiga u dhashay ee dibadda ka codeynayay ay aniga codkoodii igu aamineen. Halkaas marka waxaad ka garan kartaa madaxweyne Erdogan inuu taageero badanna gudaha ka helay, dibaddana uu ka helay. Waa hagaag. Muuqaalka labaad waxa weeye waa muuqaal aad u kooban, laakiin macnaha ku jira ayaa wuxuu yahay macno cajiiba. Muuqaalkaasna aynu wada daawanno.
Kazanınca bu ülkede kimse kaybetmeyecek.
Wuxuu leeyahay marka aynu guulaysanno ma jiri doono qof dalkan ku sugan ama dalkan leh oo guuldaro la kulmay. Macnaheeda wuxuu ka wadaa haddii aan guulaysanno dadka oo dhan waa guulaysteen. Halkaas marka waxaa loo fasirtay oo xalay markii aan barnaamijkan diyaarinaynay aynu ku samaynay cilmi baaris iyo raadraac waxyaalaha laga yiri ereygan. Waxaa la yidhi Erdogan wuxuu ka dhigayaa guushiisa guul Turkida ay leedahay, dadka Turkiga ay leeyihiin. Marka guul ka dhigi maayaa la yidhi asaga uu leeyahay ama guul xisbigiisa uu leeyahay ama isbahaysigiisa uu leeyahay, laakiin wuxuu ka dhigayaa qof kasta oo Turkiya inuu guulaystay, xitaa mucaaradkii buu qaatay baa la yidhi. Marka waaye waxaa jirta marka arrin kale oo xiise leh. Qodobka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa arrin muhiima ah. Arrintan waa arrinta ku saabsan siyaasadda dibadda. Marka waxaa la yidhi, had iyo goorale waxaa tahay nin ad adag, madaxda adduunka dhaliila baa la su'aalay. Muxuu kaga jawaabay? Bal aynu dhegaysano.
Başkan kuracağı kabinede birçok özellikler arar, aramalıdır. Bizim mevcut kabinemiz şu süreç içerisinde büyük bir sınav verdi. Ama yeni dönem belki biraz daha farklı olacaktır. Onun için tabii üzerinde inşallah çalışmalarımız var.
Madaxweyne Erdogan wuxuu leeyahay, ma jiro buu yidhi hal hogaamiye oo adduunka
Şu anda çalışmaları yaptım, yapıyorum. Ve güçlü bir kabineyle inşallah yeni dönemde mevcut eksiklerimizi de gidermek suretiyle inşallah Türkiye yüzyılını güçlendirerek yola devam etmeyi
ka tirsan ama adduunka waddan ka mida maamula oo aan anigu u geystay buu yidhi xadgudub. Laakiin mid baa jirtuu yidhi, danta waddankayga cidna uga haybaysan maayo, insha Allah waan difaacaya. Marka wuxuu yidhi, danta waddankayga markii laga hadlayuu yidhi, ciddii aan iskaga hor imaadno yidhi xadgudub ma aha.
Ama bu yani bir ülkeyi yanıma çekeyim.
Marka ma jiruu yidhi cid aan anigu aan xadgudub u geysto, hogaamiye adduunka jooga oo aan dhibaato u geystay ama xadgudub aan u geystay ma jirto uu leeyahay.
Öbür ülkeyi yani CHP'nin yaptığı gibi Rusya'ya meydan okuyayım. Böyle bir şey bizim kitabımızda yok.
Laakiin danta waddankayga wax gorgortana ka geli maayo.
Biz dünyada bütün ülkelerle bir kucaklaşma siyasetini bugüne kadar yürüttük.
Waxaad u jeedaan waraysigan waxaa la yeelanaya laba weriye, waa la iskugu tegey, su'aalaha meel kasta laga weydiinaya, marna gabadhaa weydiinaysa, marka wiilkaa weydiinaya.
Yani Rusya'yla da, Amerika'yla da, Çin'le de, bütün Batı dünyasıyla da devamlı irtibat halinde olduk.
Marka waxay noqotay arrin aad iyo aad xiiso u leh.
Yani benim bir Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı olarak dargın, küskün olduğum dünyada neredeyse lider yok.
Weliba xilliga lagu soo beegay waraysiga ayaa waxay ahayd arrin cajiib ah. Waa hagaag. Muuqaalka ugu dambeeya oo ah muuqaalka afraad waa muuqaal xiise leh. Wuxuu ka hadlayaa xisbigiisa. Waxaa la yidhi, xisbigaagu doorashadii ugu dambeysay xildhibaanadii ay heleen ma dhamma, waxbaa idinka maqan. Waxaa kaloo la weydiiyey mucaaradka waxyaalihii ay sheegayaan ee ku aadanaa doorashada iyo arrimahaasi oo kale. Wuxuu uga jawaabay, marka aan adagno.
Cumhur İttifakı olarak 322 vekile tabii ulaşmış olmak güzel bir şey.
Çoğunluk o.
Çoğunluğu sağlıyor ve muhalefette tabii böyle bir çoğunluk söz konusu değil.
Erdogan wuxuu yidhi,
Halkımızın bize gösterdiği teveccüh buradan çok net bir şekilde görülüyor.
way jirtaa buu yidhi in aynu helnay 322 xildhibaan isbahaysigana People's Alliance.
Partime gelince partimde maalesef düşüş. Milletvekillerimizde, partimizin milletvekillerinde az da olsa bir eksiklik söz konusu.
Marka loo eego natiijada doorashada, waa nasiib xumo dhinac marka laga fiirsho inayna gaarin buu yidhi heerkii doorashadii hore oo ahayd inaan ka hooseyno iyo in aysan ahayn buu yidhi natiijada aynu filaynay.
Bunun üzerinde şu anda Teşkilat Başkanlığımız dün yaptığımız toplantıdan sonra bugün bir araya geldi, çalışıyorlar. Nerede ne tür eksiklerimiz oldu?
Laakiin wuxuu yidhi, wax kasta oo yimaaduu yidhi, waxaan u diyaar garoobaynaa doorashada soo socota sanadka dambe ee deegaanka, golayaasha deegaanka.
Bu eksiklerimizi de gidermek suretiyle inşallah önümüzdeki döneme başta yerel seçimler olmak üzere hazırlığımızı yapmamız lazım. Yani iç muhasebemizi yapacağız.
Wuxuu kaloo ka hadlaya arrinta ku aadan
Buna göre de gereken adımları atacağız.
xagga mucaaradka. Wuxuu yidhi, mucaaradku qaladaad iyagu ay galeen ayay waxay ku dhaliilayaan buu yidhi dad kale, yani ayaga qaladkoodii buu yidhi dadka Turkida inay saaraan iyo dadka codka bixinaya ma ahu yidhi, qaladka ayagaa iska leh. Halkaasna waxaa moodaa inuu ka wado mucaaradku inaysan isaga bedelin oo aysan ka guulaysan oo xisbigoodii aysan uusan baarlamaanka aqlabiyadiisa yeelan, inay tahay mid iyagu ay leeyihiin oo isagu uusan u arkin dadka Turkidu inay qaladkaasi leeyihiin. Intaanan u guda gelin arrimaha ku saabsan doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey iyo mucaaradka isku dhex yaacsan, waxaynu eegaynaa sheeko xiise leh oo maanta waddanka Turkiga aad looga hadalhayo. Waa qoraal bartiisa Twitterka saaki uu soo dhigay madaxweyne Erdogan. Qoraalkan si gaara wuxuu u quseeyaa dadka da'yarta ee Turkida. Waxaynu ka warqabnaa 5 milyan oo ka mid ah dadkii codeeyey inay yihiin dad da'yar ama 20 ka yar oo markii ugu horreysay codaynaya. Qoraalkan waxaa lagu macneeyey inuu yahay mid qalbiyada taabanaya dadka. Lamuusan hadlin dadka da'da dhexa ah, lamuusan hadlin dadka waayeelka ah, si gaara wuxuu ula hadlayaa dadka dhallinyarada ah. Wuxuuna yidhi, gacalayaal, dadkiina dhallinyarada ah, waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo mid kastoo idinka mid ah sidii aad ugu soo baxdeen doorashadii 14-ka May oo aad u muujiseen dooqiinna, uguna muujiseen codbixinta, isla markaasna aad u taageerteen dimuqraadiyadda. Dhaqankaasi waxa uu u yahay tusaale dhallinyarada adduunka. Mar kale waxaad muujiseen in qarankeenna uu ku socdo dhabbaha saxda ah.
laydinkuna aamini karo. Waan idinku hanweynahay, waa idinku faraxsanahay. Waxaad tihiin rajada, waxaad tihiin ubaxa indhahayaga, waxaad tihiin dadka mustaqbalka u ah ee ifaya ee waddankan. Waxaan rajaynayaa inaad qarankan sii wadi doontaan oo dusha aad saaran doontaan, kaas oo taariikhdiisa ay ku jirto guulo waaweyn oo ka sarreeya ilbaxnimada. Marna ha u ogolaanina in dad ay ku suntan tahay taariikhdooda guuldarro iyo doorashooyinka lagaga guulaysto ay guuldarradooda iyo mugdigooda idiin jiidaan. Waxaan ku xallin doonaa dhibaatadeenna inagoo wada jirna. Culays kasta waxayna uga baxaynaa inagoo wada jirna. Waxaynu wadaagi doonaa murugooyinka, waxaynu wadaagaynaa farxadda, waynu wada guulaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa in maalmaha wanaagsan ay soo socdaan, inagoo wada jirnana aynu kulmi doonno 28-ka bisha May. Waxaan ku xisaabtamayaa taageeradiinna ballaaran, walaalahayga da'yartaa ee dhallinyarada ah. Qoraalkan oo madaxweyne Erdogan uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa qoraal uu si gaar ah qalbiyada ugala baxayay dadka da'yartaa ee waddanka Turkiga. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, qoraalkan oo ay ka soo wareegtay 5 saacadood markii uu ku soo qoray bartiisa Twitterka, in ka badan 4,600,000 oo jeer ayaa la daawaday. Waa hagaag. Haddaba haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada iyo diyaargarowga iyo xulufaysiga, weli waxaa la sheegay Sinaan Ogan inuusan weli go'aan gaarin ku aadan codkiisu meeshu aadi doono, inkastoo la leeyahay waxaaba adkaan doonta isagu inuu hago dadka codka bixinaya. Dhinaca kale, mucaaradka, gaar ahaan hogaamiyaha CHP ama isbahaysiga la yidhaha National Alliance, Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaa la sheegay in uu xanaaqsan yahay, jahwareerna uu ka dhex jira mucaaradka, gaar ahaan inay ku timid aaminaad la'aan ku aadan dadka ololaha doorashada waday in fariintii loo baahnaa aanay gaarsiin dadka waddanka Turkiga. Marka waxaa la sheegay in hadda la bedelay guddigii qaabilsanaa ololaha Kamaal Kılıçdaroğlu, waxaana la sheegay in madax looga dhigay hadda arrintii duqa magaalada Istanbul iyo duqa magaalada Ankara. Arrinkaas dad badan oo siyaasadda waddanka Turkiga ka faallooda waxay ku macneeyeen inay tahay mucaaradka oo derbiyada madaxa la dhacaya. Dhinaca kale, goor dhaweyto mucaaradku way hadleen, waxay sheegeen inay shaki weyn ka qabaan 4,600 oo sanaadiiq codadka ah inaan si rasmiya loo tirin. Guddigu arrintaasi waxay yidhahdeen waxba kama jiraan, codadka si fiican baa loo tiriyey, haddii aad u baahantihiin dib baa loogu laabanaya. Halkaasna waxaad uga jeedaa inay tahay mucaaradka kalsooni darro inay qabto. Waxay kaloo codsadeen in bacdamaha doorashadu ay dhici doonto 28-ka bisha May, dadka dibadda codka ka dhiibanaya in codaynta la bilaabo 20-ka ilaa 24-ka. Maxaa yeelay doorashadii xataa dhacday 14-kii, dadka dibadaha jooga ka hor bay sii dhiibteen codkooda. Inkastoo dadka gudaha waddanka jooga 14-kii maalintii ay ahayd oo Axadda ahayd ay codka dhiibteen, laakiin dadka dibadda bacdamaa codka intay dhiibtaan kadibna lasoo qaadayo, la tirinayo, markaas waxaa la ogol yahay in lasii dhiibto codaynta. Hadda marka mucaaradku waxay dalbanayaan 20-ka bisha ilaa 24-ka in laga dhigo codaynta dadka dibadda jooga. Arrintaas waxaa la sheegay guddiga doorashadu inay aqbaleen. Madaxweyne Erdoganna waxaa la sheegay arrintaas inuusan ilaa hadda uusan ka hadlin isaga iyo guddigiisa ololaha doorashada. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimaha doorashada waddanka Turkiga oo si gaar ah isha aynu ugu hayn doono, idinlana socodsiin doono hadba marxaladda meesha ay marayso iyo waxa ugu dambeeya waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aynu soo gudbinayno. Sidoo kale gambaleelka furo si adigoo mashquula markii aynu barnaamij soo gelinaba uu kugu soo dhaco isagoo degdeg ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii sida aad barnaamijyadeena ula socotaan, u share garaynaysaan barnaamijka, asxaabta ula sii wadaagaysaan, falcelinta aad uga dhiibanaysaan. Ma ahan arrintaasi arrin la heli karo. Adinka ayaa dhiirigelin inoo ah shaqadan adag ee aynu wadno oo aad ogtihiin inay aad iyo aad u adag tahay. Adinka ayaan idinku soconnaa. Waxaad inoo tihiin baalashii iyo garbihii aynu ku soconnay. Waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayran. Waxaan isku ognahay wanaagga iyo khayrka iyo waxa wanaagsan inaan ka wada shaqayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.